Raxiim. Guddoomiyaha musharaxa xisbiga Kulmiye iyo wafdiga la socda, shacab weynaha, madaxda, mas-uuliyiinta, meeyarka, xildhibaannada deegaanka reer Ceel Afweyn, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee tolliimada leh ee sharafta leh ee aad u soo dhowayseen musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Qorrax baad taagantihiin, laakiin waxa weeye maanta waxaynu kala dooranaynaa guducur iyo caddo, waxaynu kala dooranaynaa maalin iyo habeen, waxaynu kala dooranaynaa run iyo been, waxaynu kala dooranaynaa been iyo run, waxaynu kala dooranaynaa dibudhac iyo horumar, waxaynu kala dooranaynaa Muuse Biixi iyo Cirro, waxaynu kala dooranaynaa Kulmiye oo ah xisbigii horumarka, midnimada, nabadgelyada, caddaaladda, xisbigii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo xisbi cusub oo aynaan aqoon oo la yidhaahdo Waddani. Warkeebaad maxaad dooranaysaan, reer Ceelafweyno? Kulmiye, Kulmiye. Caddadu waa Kulmiye, runtu waa Kulmiye, maalintu waa Kulmiye, horumarku waa Kulmiye. Inta kalena idinkaa ku darsanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. 13-ka bisha, 13-ka bisha wax yar baa inoo dhiman. War horumarka ha laysu legdo, horumarka ha loo codeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Si xora oo nabadgelyo leh oo midnimo leh oo wada dhalashada baynu codaynaynaa. Kulmiye guul! Kulmiye ha guulaysto! Muuse Biixi ha guulaysto! Aad baa umahadsanta.